Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 15-kii Abriil 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada. Dagaalkii dhigmaydhka ahaa ee ka dhacay dalalka u dhexeeyey ee loo yaqaano gobolka Karabakh ka dhacay ee u dhexeeyey dalalka Armenia iyo Azerbaijan ayaa ugu dambeyntii dowladda dalkaasi waxay soo bandhigtay Azerbaijan hubkii iyo saanadii military iyo qalabkii kala duwanaa ee ay ka qabsatay dadka dagaalka kaga qabsatay dalka dhinacaasi Armenia, waxaana loo sameeyey madxaf gaar ah oo lagu kaydiyo hubkaasi. Hubkaas ayaa isugu jira hub markaasi dhibaatooyin gaadheen oo diyaaradii Bayraktar ay ku tumatay, oo gantaalo isugu jira dhinaca sawaariikh difaac, raadaaro, qalab kale oo la jiido, gawaadhi iyo kuwo kale iyo kuwo kale oo markaasi bad qaba oo hadeerta shaqeynaya. Laakiin dowladda dalkaasi maba isticmaalin hubkii oo dhan, waxayna geysay dhul 5 hektar ah oo loogu talagalay, taasoo ah dhulkii la qabsaday ee gobolka Karabakh ka tirsan, horeyna madxaf uga ahaa jirtay Armenia. Ilham Caliyef ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda oo dhan hadeerta ay siinayaan in qalabka halkaasi lagu soo bandhiga ay noqdaan kuwo lagu xasuusto sida ciidamada geesiyaasha ee dalkaasi ay uga xoreeyeen islamarkaana ay u guuleysteen. Qalabka ayaa isugu jira taangiyo waaweyn ama baabuurta gaashaaman, lidka diyaaradaha, qalabka markaasi diyaaradaha sheega ee raadaarka, sidoo kale gantaalaha garabka laga tuuro, qalabka askartu isku hubayso, sidoo kale waxyaalaha ay ciidamadu isticmaalaan sida weysooyinka arrimaha biyaha ay ku qaataan, boorsooyinka noocyadooda yihiin iyo taangiyada caanka ee dalkaasi Russia uu hagaajiyay T loo yaqaano T-72 iyo baabuurta kale ee la jiido ee loo yaqaano, waxaa leeyahay madaafiicda la jiido, madaafiicda goobta BMP loo yaqaano, iyo baabuurta Satafa M55 ka iyo anti aircraft kuwa loo yaqaano malidka diyaaradaha iyo noocyo kala duwan oo isugu jira hub aada u casri ah oo dhammaan ay dalkaasi Ruushka ay ku hubeeyeen. Hubkii ugu badnaa baa la odhan karaa ayaa layidhi goobta waxaa lagu soo bandhigay, iyadoo la sheegay in xarunta weyn loo sameeyey, waxaana dusha lagaga qoray xarunta Karabakh waa Azerbaijan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan. Ee haatan Sacuudi Arabia iyo Iran oo isku cuna duumay mar kale. Dowladda Sacuudi Arabia, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ku dhawaaqista iyo dhawaqa kasoo duulay dalka Iran ee ku saabsan inay ballaadhinayaan ama kor u qaadayaan maadada kobcinta kobcisa ama soo saarta hubka nukliyeerka uraniumka 60% in ay tahay afuuf ay afuufeen buun colaadeed ee aysan ahayn arrin dhinaca nabadgelyada ay u qaadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia oo wakaalada wararka Saudi Press Agency ay soo saartay war qoraal ayay sheegeen inaysan u qaadanaynin arrintan mid nabadgelyo loola jeedo, waxaana dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ugu yeedhaysaa dowladda Iran inay ka fogaato islamarkaana ay joojiso inay gobolka ka dhigto meel ammaan darro ah, islamarkaana xasiloonida gobolka ay awalba qasneed aysan uga sii darin ayaa lagu yiri warka qoraalka ee soo baxay. Hase yeeshee ninka ugu sarreeya, wadaadka ugu sarreeya arrimaha siyaasadda iyo diinta ee dalkaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in wadahadalada ka soconaya Vienna ay yihiin kuwo lagu quursanayo dalkooda, islamarkaana wuxuu sheegay in gebi ahaanba wax la aqbali karo aysan ahayn. Mr Khamenei ayaa sheegay in bandhiga ka yimid dhinacyada reer galbeedka ee ku shiraya magaalada Vienna ay yihiin wax uu ku sifeeyey quursi iyo weliba yasmo, isagoo sheegay inay kor usii wadi doonaan is awoodeynta dalkooda, islamarkaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in 60% la geeyay halkaasi. Hay'adda IAEA ayaa iyaguna u diray dad khubaro ah magaalada markaasi xarunta ku taale Natanz goobta la yiraahdo ee horey dhibaatada loogu geystay, iyagoo hubinaya sida ay wax u gaadheen ama halka ay wax ka gaadheen. Ninka markaasi ayatullaha ah wuxuu yidhi wixii ugu dambeeyey noo soo bandhigeen shirkii ugu dambeeyey waa wax, ayuu yidhi, isugu jiray buu yidhi jahli iyo quursi, kaasoo ah ayuu yidhi xataa in aanu qalmin buu yidhi xitaa in la fiiriyo oo in laga baaraandego xitaa aanu qalmin ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotee, wadahadallada ayaa u muuqda kuwo aan midho dhalin kadib markii ay dowladda dalkaasi ay diiday in ay joojiso arrimaha dhinaca bacriminta tan iyo inta ay dhankeeda ay ka imaanayaan ayaa la yidhi horukac weyn dhinaca Mareykanka oo ah inay qaadaan cunaqabateenadii badankoodii. Haatanna UK, ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu diray warqad aad ay uga cadhoodeen dadka reer Falastiin, gaar ahaan xafiiska danaha Falastiin ee ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Ra'iisul wasaaraha ayaa warqad wuxuu u diray saaxiibada UK iyo Israa'iil loo yaqaano, kuwaasoo uu ku tilmaamay inuu kasoo horjeedo islamarkaana aysan UK aqbali doonin ogolayna in maxkamadda dambiyada dagaalka the ICC, International Criminal Court, ay baaritaan ku sameyso dambiyada dagaal ee Israa'iil ay gashay, kuwaas uu ku tilmaamay wax aada looga shalaayo. Warka qoraalka ah ayaa waxa uu sheegay in wuxuu ku yidhi ma aqbalayno In ay maxkamaddu farageliso oo ay baaritaan ku sameyso maxkamadda ICC dhacdooyinka dhacay ee Israa'iil ay qaybta ka ahayd, waayo Israa'iil qayb kama aha maxkamadda, Falastiinna ma aha, ayuu yidhi, dal jira ama dal maaha, macnaha dal madax banaan, madax banaani leh ma aha, ayuu yidhi. Baaritaanadani waxa ay sameynayaan, ayuu yidhi, in ay dhacaan cadaalad darrooyin dhinaca iyo in sidoo kale ay dhibaato ku noqdaan saaxiibtinimadeena. Sidaa daraaddeed, wuxuu yidhi, anagu mar walba si adag ayaan uga soo horjeednaa. Hadalkan iyo erayadan uu isticmaalay dalka UK ayaa dib u xasuusiyey dadka reer Falastiin sidii ay awalba qeybta uga ahaayeen samayntii Israa'iil ay sameeyeen gumaystaha Ingiriisku, oo islamarkaana waxay cadho weyn ka dhalisay dadka reer Falastiin. Howlgalka markaasi danaha dadka reer Falastiin ee UK ayaa lagu yidhi, tani waxa ay hoosta ka xariiqday sida foosha xun ee uu u liicay xidhiirka dadka reer Falastiin iyo UK, islamarkaana waxa ay dowladda dalkan UK mar kale caddaysay sida ay aan loogu kalsoonaa karin marka ay masraxa caalamiga joogto. Warqaddu waxay sidoo kale ka hor imaanaysaa ama ay ku tahay mid ku cuna duumaysaa tallaabooyinka ay UK sheegato ee arrimaha caalamiga ah. Waxay sidoo kale ka hor imaanaysaa siyaasadda dalka Britain iyo weliba sharciga caalamiga iyo kala dambeynta dunida, waxayna ku tahay barifur iyo dharbaaxo in la helo nabadgelyo dadka reer Falastiin ay ku noolaadaan iyaga oo markaasi la mid ah dadka kale. Tani way caddahay ama way iska caddaan in ay dowladda UK tidhi waxaanu aaminsannahay Israa'iil inay ka sarreyso ama ka weyn tahay sharciga, ayaa lagu yiri warqadda. Arrintan ayaa waxay aada uga sii cadhaysay sidoo kale dadyowga kale ee dunida ee madax banaanida la jecel dadka reer Falastiin. Gabadha markaasi baadhaha sare ee maxkamadda ka ahayd ama xeeralyaha guud ka ahayd ICC, Fatou Bensouda, ayaa ku nuxnuxsatay islamarkaana ku guuleysatay intaysan ka tegin xilka bartamaha sanadkan in ay hubsato in maxkamaddu ay meel mariso in lasoo maxkamadey karo saraakiisha dembiyada dagaal ka mas-uulka ahaa ee dhulka Falastiin dhibaatada ka geystay ee reer Israa'iil, iyo sidoo kale in la baaro xataa in haddii ay jireen in dadka reer Israa'iil ee shacabka dhibaato loo geystay iyaga laftooda. Halkaad nagala socotaan, daawadila, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda waa iska adduunyo runtii la yaab leh oo maaragtay dalba qoloba si gaara loola hadlayo. Qolo la odhanayo inaad wax dishaan, wax xasuuqdaan baad ku saxan tihiin. Qolo la odhanayo xuquuqul insaankaad ku tumateen. Qolo la odhanayo markaa ninku haddii uu xoog isbido oo awood isbido marba suu doono u hadla, waa jiifyaana banaan, joojiyaana banaan. Arrintaas baa la odhan karaa. Dabaashana qiimaha badane, haatana aynu fiirino UAE. Dalka isku tag Imaaraadka Carabta waxa ay ugu dambeyntii loo ogolaaday in 23-dii bilyan ee doolar ee hubka casriga ah ay kaga doonayeen Maraykanka in la meel mariyey. Markii uu madaxweynaha Maraykanka ee cusub uu jagada qabsaday, wuxuu hakiyey gebi ahaanba mashruucaas hub iibinta ee labada dal ee Sacuudiga iyo iskutaga Imaaraadka Carabta. Balse ugu dambeyntii waxaa wakaalada wararka ee Reuters ay aragtay warbixin caddeynaysa in dowladda Maraykanku ay meel marisay, socodsiisayna heshiiska, iyadoo la sheegay in ay jiraan wadahadallo sii soconaya oo ku saabsan habka isticmaalka hubkan oo shuruudo Maraykanku ay ka rabaan inay ku xidhaan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa ka mid ah diyaaradaha la calmaday ee jiilka shanaad ee F-35 ka ee ka baxsada raadarka, kuwaas oo markaasi ay ka qeyb noqon doona lacagtaasi. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay qeyb ka noqon doonaan diyaaradaha droneska ee Mareykanka uu leeyahay, MQ-9B loo yaqaano, kuwaasoo lacag 2.97 ama saddex ama ku dhawaad $3 bilyan ku kici doona. Sidoo kale $10 bilyan in ka badan waxaa la siisan doonaa diyaarada 50 oo F-35A nooca loo yaqaano ayaa laga sii doonaa dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, halka sidoo kalena la sameyn doono ayaa la 10 bilyan oo kale oo qalab military oo isugu jira noocyo kala duwan. Sanadkii hore ayaa dowladda dalka Mareykanka madaxweynahoodii wuxuu saxeexay in dowladaha Carbeed ee doonaya inay hubka Mareykanka ee casriga ugu dambeeya, gaar ahaan diyaaradaha la caalmada, iibsadaan, in ay marka ureysa heshiis la galaan Israa'iil, kuwaasoo ay horaan qaaday dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, markii dambena ay kusoo xigsadeen dowladaha Baxrayn, Sacuudi Arabia, andhaho Baxrayn, Sudan iyo dalka Morocco. Dabcan Sacuudiga kuma jirin. Waxaa kale oo arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii sidoo kale ay dowladda dalkaasi ay ogolaatay in ay xafiisyo waaweynna ka furato magaalada Tel Aviv, sidoo kalena safiirkeedii u dirto magaalada Tel Aviv, sidoo kalena soo dhaweysa safiirka Israa'iil u fadhiyi doona magaalada Abu Dhabi. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo hay'adaha xuquuqul insaanku ay aada uga qayliyeen, af labadiina ka yeedheen in tallaabooyinkan ay sii muujinayaan xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalalka ay faragelinta ku hayso iskutaga Imaaraadka Carabta, ay ugu daran tahay dalka Yaman, dalalka Yaman iyo dalka Libiya. Waxayna sheegeen in arrimahaas oo dhan ay kor u qaadayaan xasilooni darro iyo xasarado waaweyn oo dalalkaasi kusii fida iyo in hubkan loo isticmaalo meelo kale. Balse saraakiisha Biden la taliya ayaa sheegay inay ka fiirsan doonaan habka.
Shuruudaha nooca lagu xidhi doono Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid noqon doonto cidda iyo goorta la isticmaali karo, sida loo isticmaali karo iyo arrimahaas oo kale. Dhanka kalena waxaa jiray qayladhaan ka imaanaysay dadka taageera Israa'iiliyiinta oo sheegayay markaasi in haddii hubkan ama diyaaradahan F-35 ka laga iibiyo dalalka Carbeed, inay isku awood dhinaca cirka ka noqonayaan Bariga Dhexe iyaga iyo Israel. Balse saraakiil kale oo Maraykan ayaa goorsii horeysay waxay tibaaxeen in la naaqusiyo hubka laga iibinayo Carabta awood ahaan ama diyaaradaha xajmigooda, sida markaasi ka baxsashada raadaarka, cararka ay sameeyaan iyo speedka, iyo sidoo kale awoodda inta gantaale ay gami karaan, halka kuwa kalena upgrading lagu sameeyo ama la bacrimiyo oo xoog kor loogu qaado oo gacanta sare la siiyo ayaa la yidhi kuwa Israel. Halkaad nagala socotaan, daawada, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Inta aan ku joojiyo dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ramadaan Kariim. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa dhammaanteen in bishan Ramadaan awgeed loo soo duceeyo dalkeenii iyo dadkeenii. Dalkeenii waxaa ka jira xasarad dhinaca siyaasadda, waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca abaaraha, abaaro aada u ba'an iyo roob la'aan daran. Sidoo kale waxaa ka jira xanuunka faafaha daran COVID-19, sidoo kale xanuuno kale, hargabo, shubano caruurta laga soo sheegayo, iyo xasarad colaad ay birtumin oo dad kooban ay u birtumanayaan ayaa ka jirta. Waxaan rabnaa markaasi in dalkeenna ayaa ka muhiimsan wax kasta, oo markaasi dalkeenna iyo diinteenna ayaa wax kasta ka muhiimsan. Sidaa daraaddeed aynu dabashana qiimaha leh usoo duceyno dalkeenna in Ilaahay uu isku soo dumo quluubta dadka Soomaalidana uu mideeyo, sidoo kalena siyaasiyiinta uu fahansiiyo xaqa. Amaanaal